Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Haliil Biixi, oo uu helinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, ayaa booqasho ku tegay fariimaha hore ee dagaalka ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Biixi iyo saraakiisha la socotay ayaa kormeer ku gaaray xeryaha iyo fariimaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Warshiikh, Cadale iyo Raagaceel oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa ciidamada kula kulmay deegaanada faray in ay sii laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana ay dalka difaacaan kana shaqeeyaan midnimada.
Anugu waxaan soo gaaro Raagaceelle iyo dhulkaan soo gaaray hal qof oo shacab ahon aan qori haysan oo nabadgelyo ah, hal qof oo aan hal qori haysan, bastoolad haysan. Qorina wuxuu ku aruursanaa gacanta dawladda iyo gacanta ciidamada. Dhulkii sidaas ahay oo nabadgelyada ahay oo diinta haystay, oan u malaynahayo dhul ka diin badanu inay yar tahay, dadka inta ku soo duulay ummaddii oo dhan hubka u wada dhiibay oo dagaalka geliyey oo cid walba gowracahaya, ma ayagaa islaam ah mise annagaa islaam ah? Annagaa islaam ah. Annagu qofaan xaqdarre ku gowracaynaa ma jirto. Waxaa laydinka rabaa dalkiinna inaad difaacataan. Dalka maxaa lagu difaaci karaa? Waa midnimo. Soomaali oo midaha dalka difaaci karta.
Ujeedka kormeerka taliyaha dhulka iyo saraakiisha la socotay ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid u kurgalayeen xaaladaha amni ee degmooyinka Warshiikh, Cadale, Raagaceel iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.